Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Kudin Muuse. Arrinta ku saabsan guriga iyeynta wadankan runtii waxay maraysaa meel aad iyo aad u daran. Dadka wadankan imanayo aad iyo aad u fara badan, iyo guryihii runtii horey u jiray oo aad iyo aad u yar, iyo wadankii oo runtii aad u buux dhaafay. Taasi waxaa loo tirinayaa laba arrimood oo ku saabsan guryahan runtii aadkiyo aadka u buux dhaafay. Waa dadka ka imanaya wadanka Ukraine oo aad iyo aad ilaa xad dhaaf u ah, oo maadaama dagaalku aad u socdo, qabobihiina aad iyo aad u bilowday, dadka runtii ay wadankana ku imanayeen si runtii iskaa, oo qofku hadduu yimaado markiiba hoy iyo cunto iyo lacagba la siinayey. Dowladdu waxaad moodaa in arrintaasi cadaadis weyn ay kala kulmayso. Dadka Ukrainiinta waxay u sheegayeen inaanay imanin oo ay halkooda joogaan, laakiin cid dheg la qusisay ma jirto. Dadku way imanayaan maadaama ay yihiin wadanka qura ee Yurub ee runtii qofka airport ku qaabilaya ee wixiisii oo dhan la siinayo. Arrintaasi runtii waxay culays ku haysaa xaggii guryaha. Arrinta kale jirtaa waxa ay tahay dadka imanaya laftooda imanka ee qaxoontiga iyaguna aad iyo aad u badan. Taasi waxay keentay in meelihii dadka la geyn jiray runtii ay cidhiidhi noqdeen. Waxa uu sheegay wasiirka si in ay sameynayaan qorshe dadka ay ku siinayaan lacag ay wax ku iibsadaan. Taasina aad moodo runtii in la hirgeliyey maanta, oo dadka imanaya ee soo gelaya wadanka runtii ee qaxoontiga ah, kuwa aadka u da-da ah iyo dadka jilicsan ee dumarkii carruurta mooyaane, laakiin ciddii xooga lacag la siinayo voucher iyo inay alamsala istabaraan oo magaalada ay galaan. Arrinta kale ee taasi sii u dheer waxa ay tahay in iyana jaraa'idka maanta lagu qorayo dad Soomaaliyeed iyo Algerian xalay isku dilay meesha City West ama hudheelka weyn ee runtii dad fara badan ay ku xaraysan yihiin, oo qof kastoo wadankan la keenaba halkaa la geeyo inta meel kale loo sii geynayo. Hudheelkaasna runtii uu imika aad iyo aad u buux dhaafay, oo tirada loogu talagalay iyo tirada meesha ku jirta ay aad iyo aad u kala badan yihiin. Meelo badanna runtii lagaga hadlayo social media hadday noqotona runtii in la wareejinayo xalay wixii meeshaasi ka dhacay. Arrinta aadkii aadka runtii imka loo hadlaya waxa ay tahay wixii meeshaasi ka dhacay in dad ay ku dhaawacmeen, laakiin cidlaa imika cid la xidhay ma ay jirto. Ilaa waxaa la sheegay saddex qof inay dhaawac gaadheen oo dhaawac aad u culus ay gaadheen. Dadkuna runtii ilaa lixdii barhkii habeennimo runtii ayuu dagaalku socday, oo dadkii markii dambe arduhu yimaadeen. Laakiin nasiib wanaag waxaa la sheegaya dumarkii carruurta in runtii laga kaxeeyey meeshaasi. Dadkuna runtii markaa aad iyo aad uga wararsan yihiin inay runtii meeshaasi buux dhaaftayna ay keeni karto, maadaama dadku kala dhaqan yihiin, kala af yihiin, meelo kala duwan ay ka kala yimaadeen. Marka laysku soo xooriyo arrimaha ku saabsan rabshadaha xalay dhacay, guri la'aanta meesha ka jirta, iyo runtii qorshahan cusub iminka ay dowladdu bilowday ee ah in dadka voucher la siiyo aan hoy loo haynin, dadka xooggiina ay istabari karaan, taasi waxay muujinaysaa runtii arrin kale oo hay'adda xuntigu ay ka hadlaysa oo ahaa dadku inay runtii ay helaan hoy. Laakiin runtii dowladdu waxay isku dayeysaa inay wax ka qabato, laakiin ilaa iminka waxay sheegaysaa in awooddeedii intii ugu badnayd ay samayn karaysa ay samaysay, wax intaa ka badan oo ay qaban kartaana aanay jirin. Runtii dadkii in markiiba iminka loo fududeynayay bal inay iyagu meelaha galaan oo runtii ay isdabaraan. Taasna runtii waqtiga qaboobaa lagu jiraana arrintaasna waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad u adag, laakiin lama garanayo ilaa iminka qorshaha maanta bilaabmay inta uu sii socon karo iyo dee runtii saameynta uu yeelan karo, iyo in hadhow dowladdu ay keeni karto xal kale oo ka duwan kan ay leedahay dadku haystabaraan. Arrimahaasina waxaad moodaa waqti ay kusoo beegmay inay tahay waqti waddanku qabooba ka jiro oo runtii xaaladuna aad iyo aad usii adkaanayaan, balse waynu la socon doonaa wixii kasoo kordha.